Sacad nabad buu qaatay. Ilaahay baa ku ilhaameeyey maantay dhib kasta oo la soo mara inay nabadda qaataan. Beelaha kale ee dariskaa waxaan leeyahay nabadda ha la qaato.
Waxaan leeyahay nabadda qaata, u soo diyaargarooba. Haddaa wax qaban weysiin xataa waa la sheegaa, waxaa la yidhaahdaa waxbaan qaban weyne, ceeb maaha.
Waxaad noo keenteen nabad, waa idinka qaadana nabad, waa aqbalna nabad, waa soo dhowaynaynaa nabad. Aad iyo aad iyo aad baan nabadda u bogaadinaynaa, maxaa yeelay dadku dad muslima hadday yihiin dhib wuu dhici jiray.
Dhinaca kaleeto oo iyagana nabadda loo diray, waxaan rabnaa sidaasoo kale inay u qaataan. Nabaddaa wax ah, nabaddaa qiimo leh.
Waa wafdi calanka nabadeed u qaaday deegaanada galbeedka gobolka Mudug. Kadib shirar maalmo u socday dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Bandiiradley iyo Galinsoor ayaa guddigani nabadeed waxay ku baxeen deegaanada galbeedka gobolka Mudug, halkaasi oo ah meesha inta badani ay ka dhacaan diriirta iyo shaqaaqooyinka u dhexeeya labada beelood ee Sacad iyo Wagardhac, ayadoona ujeedku uu ahaa joojinta dhacdo kasta oo sii kala fogeyn karta nabadda beelaha halkani wada dega. Guddigan oo ka koobnaa maamulka gobolka Mudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, saraakiil ciidan, culimo, waxgarad, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale. Galgalad waxay ka mid tahay meelaha ay guddigu diiradda saareen si halkaasi ay uga hirgasho nabad lagu caanomaalo. Sidoo kalena waxaa ka mid ah aagga u dhexeeya labada beelood sida dhulka miyiga ah ee Baraag Macalin iyo Caano ku dhan, ayadoona sidoo kale ay ka mid tahay meelo kale oo muhiim ah, kuwaas oo dadka joogaahi ay si wadajira usoo dhoweeyeen in nabad ay kula noolaadaan walaalahooda Wagardhac. Guddiga wacyigelinta nabadda ayaa gaaray Deeqlo iyo Miir Cawleed oo ka mid ah deegaanada ay dadka kala hadleen qaadashada nabad la dhex dhigo beelaha Sacad iyo Wagardhac, iyagoona garabkooda arrintaasi aqbalay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay waan u mahad celinayaa dadkii deegaankaan ugu tagnay Sacad intii aan deegaamada ugu tagnay ee qaadatay nabadda aan u wadnay qaadatay, waa u mahad celinayaa. Deegaamo badan baan soo marnay, cid nabaddaas calqalad gelisa ama ka dooda ama wax tidhaahdo afida maanu arag. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan isleeyahay nabaddii baa Ilaahay keenay, ayadaa soo dhow baan isleenahay, saxansaxadeedii baa soo waraysa. Intaa markaan ka gudbo, bisha 13-keedii waxaan iskugu nimid nimanka la yidhaahdo beesha Wagardhaceed, xildhibaano iyo wasiiraba Dhuusamareeb. Ilaa 3 fadhi baan wada qaadannay iyo 4 intaba. Waxaan ku ballannay markii dambe ilaa heer madaxweynaha Galmudug ayaa lagu soo ballamay in annagoo 8 xubnoonana xagga loola soo diro, ayagoo 7na xagga loo diro, ay qolo walba dadka soo wacyigeliso, la iskugu yimaado meesha dadka dhexdiisa ah. Arrintaas waxaan isleeyahay weli dhinankaan kama fulin. Waxaan leeyahay awowayaal iyo adeerayaal iyo walaalayaalow, dhankiinna fuliya shaqadii aan ku ballannay oo aan ku soo kala tagnay oo aan ku soo ballannay. Waxaan codsanaynaa inaad fulisaan. Beesha beelaha kale ee Sacad la ah dariska, Sacad nabad buu qaatay. Ilaahay baa ku ilhaameeyey maantay dhib kasta oo la soo mara inay nabadda qaataan. Beelaha kale ee dariskaa waxaan leeyahay nabadda ha la qaato. Ninkii hadda halkaas ka hadlayo ka hadlahaya Galgalad ka hadlay, waxa weeyaan waad maqlayseen, wuxuu ka hadlay umuladoox iyo dagaalku inuu meel xun galay, hadday carruura tahay iyo hadday tahay odayaal shaybab ah iyo hadday gabdha tahay intaba. Waxaan leeyahay arrintaas waa meel foolxun bay gashay, ha laga soo celiyo, ha laga qoomameeyo. Intii dhimatay labada dhinacba Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyaan leenahay. Intaa kadib waxaan ku soo ururinayaa, laga bilaaba maantay waxaan u diyaar garownay nabad, waxaan u diyaar garownay iscafis, waxaan u diyaar garownay in laysku yimaado, waxaan u diyaar garownay in la wada hadlo, waxaan u diyaar garownay gacanta in la isqabsado. Beesha ka beelaha kale oo aan qaraabada nahay aanu hadda ugu sokayso Wagardhac, ayagana waxaan leeyahay walaalayaalow, adeerayaalow iyo abtiyaalow, nabadda qaata.
Sidii horeba loo sheegay, galabta meeshaan waxaan u joognaa in nabad looga baaqo deegaanadan. Waxaana ka hadlay dad badan nabaddaas, meelo badan inaan soo marnayna waa la sheegay.
Waxaan rabnaa inaan kormeerkii waftigii nabadda Dhuusamareeb ka yimid oo u yimid shacabkii deegaanadan deganaa oo isla qaateen nabad inaan halkan ka caddayno. Dadka deggan Mudug iyo Galgaduud qayb ka mid ah oo annagu aan wakiilka ka ahayn matalaynay inay nabad buuxda qaateen iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo. Dhinaca kaleeto oo iyagana nabadda loo diray, waxaan rabnaa sidaasoo kale inay u qaataan. Nabaddaa wax ah, nabaddaa qiimo leh. Wasiiradii iyo xildhibaanadii dhinaca kale aan hawsha Dhuusamareeb ku qaybsannay, waxaan ka rajaynaynaa sidaana kale inay u soo gebagabeeyaan oo dadkooda ay ka keenaan nabad inay qaateen. Annaga guushaasaanu ku soconnaa, dadka iyagiina waa qaatay, khayr baana u rajaynaynaa, waana aad baana uga mahad celinaynaa go'aankaas ay qaateen.
Maalin laga joogo 7 beri 8 beri ayaan waxaan ka shaqaynaynaa Dhuusamareeb baan ka soo baxnay. Dowladda Galmudug ayaana soo diray, waxaana loo soo diray nabad. Laba qaybood baan ahayn. Qaybteennii xagga soo aaday, Ilaahay baa ku mahadsanna, jiito fiican oo aad loogu farxa ayaan gaarnay. Nabadduna meel fiican bay maraysaa. Reer Mircawleed soo dhoweynta iyo sharafta iyo quraastan iyo ciiddan guduudana nagu casuunteenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Annagu waxaan wadnay nabad, dulmi kale iyo hawl kale iyo shiddo kale uma annaan socon. Waxaan rabnaa intaan wadi karno nabaddaas inaan wadno. Dadka naga soo hor jeeda iyo waftigii aan ka soo wada baxnay Dhuusamareeb oo qaybtii kale, annaga qaybteennii kale maan qaybtii kale, waxaan leeyahay nabadda qaata, u soo diyaargarooba. Haddaa wax qaban weysiin xataa waa la sheegaa, waxaa la yidhaahdaa waxbaan qaban weyne, ceeb maaha. Waxaan leeyahay annagu waxaan ka soo baxnay saaka Bandiiradley, waxaan soo marnay ilaa 12 meelood. Waxaan ugu baaqaynay in nabadda baaqeeda aan u sheegno, waa nala qaateen.
Annagu waxaan nahay dadkii deegaankan joogay, waxaan nahay odayaashii deegaankan Mircawleed joogay. Waxaad noo keenteen nabad, waa idinka qaadana nabadda, waa aqbalna nabadda, waa soo dhowaynaynaa nabadda. Aad iyo aad iyo aad baan nabadda u bogaadinaynaa. Maxaa yeelay dadku dad muslima hadday yihiin dhib wuu dhici jiray. Waxaa loo keenay khayr baa loo keenay, dhibkii loogu bedelay. Waa inay khayrka qaataan oo dhibkii xagga iska dhigaan. Waa qaadanay khayrka iyo nabadda, xildhibaanada iyo wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo dhammaantiin madaxdiina noo tiba nabadda aad noo keenteen waa qaadanay, si sharaf badan baan u aqbalnay. Jannada Xabeeb dhammaan waan qaadanay. Madaxdu waxay noo keentay nabaddaan qaadanaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Dad islaam ahaan nahay, annagayna anfacaysaa, Ilaahay dartii bay u fiican tahay, waa qaadannay. Nin baa waxaa la yidhi asagoo sidaasoo kale nabad u fadhiya baa loo soo sheegay wiilkiisiioo la dilay. Markaasaa dadkii kaceen, war wiilkayga haba aarinina, wixii nabadda u hiiliya. War nabadda waa u hiilinaynaa annagu, kuwii dhintay waa aari mayno, dhib ku saa'idin mayno, nabaddaan u hiilinaynaa. Dhammaan dadka deegaamada deriska nalahana waxaan leenahay nabadda u hiiliya.
Bad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. 40 sana xabad wadnay, dad la dilahayey, wax ka soo baxa lama arko. Waxaan leenahay nabadda qaata, aan wada qaadanno, aan walaaltinimada iyo derisnimada intaba aan ku qaadanno, iyo islaamnimada iyo soomaalinimadaba intaas ayaan leeyahay aan ku wada qaadanno, dhammaanteenna aan soo wada dhoweyno. Cid kasta oo ka qayb qaadatana waa uga mahad celinaynaa oo nabadeyntaas ka qayb qaadatay.
Maanta waxaan joognaa meeshii la yidhaha Meer Cawleed, oo dhul badanna waa soo marnay. Inta aan soo marnay, aniga magacayga Cabdisaaq Axmed Shacbaa la yidhaahdaa, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Bandiiradley. Halkaan maanta aan joogno oo hadda guddoomiyihii ugu soo dhaweeyey, waxaan noogu soo dhaweeyey oon ku nimid nabaddii aan raadinaynay oo xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, jenaraalka, haddii Ilaahay kuu ron yahay, jenaraalkii laabtay oo haddii Ilahay kuu ron yahay Gord, intaas nabaddii ay goobahayeen rag qurba jooga oo Cabdi Cilmi Degel ka mid yahay, intaasu nabaddii ay goobahayeen wasiir ku-xigeenka, haddii Ilaahay kuu ron yahay, cadaaladda iyo garsoorka, intaasu nabaddii ay goobahayeen oon dhul badan u soo marnay baan maanta halkaan ku nimid. Intii aan soo marnay iyo intii aan joognayba dhammaan Sacad meel kastuu joogo waa ayideen nabaddaas inuu qaato ayideen.
Dhammaanteen waxaan ku tawfiiqnay inaan nabadda qaadanno.
Waxaan rabnaa beelaha aan deriska nahay oo walaalaheena inay nabadda sida aan u qaadanna ay u qaataan. Dhibaato waa la soo maray, wixii aan soo marnay iyo dhibaatadii aan soo marnay iyo waxa hadda anfaraha lagula jiro, wax Ilaahay xaggii u roon ama magaca Soomaaliyeed u roon ama magaca deriska u roon ama magaca ehelka u roon ma ahan. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Sacad haddaan nahay waa qaadanna nabaddii. Beesha Wagardhaceedna waxaan ka codsanaynaa inay nabadda iyaguna qaataan.